Ay la joogaan saraakiil ka mida ururkan xornimo doonka ah ee cadaaladu dirirka ah ee ka dhisan buuraleyda Golis, laga bilaabo Gacan Libaax ilaa Daalo. Horta Muuse waxaan u sheegayaa, cadaaladdii wuu dhinac maray, waxaanuu yidhi ururadu way furan yihiin. Waxaan leeyahay jabhaduhuna way furan yihiin. Muusow, isxeji. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, maamulkan jira isaga ayaa dadka qaybiyey, diida in laydin qaybiyo amaba qabyaaladda. Annagu dad ku lug leh qabyaalad ama dadka wax ku yeelaya qabyaalad ma nihin. Waxaa intaa dheer niman ganacsataa oo aad mooddo inay maamulka dadka adduunyada, ganacsata meel walba adduunyada way ka jirtaa, laakiin waa dad ganacsigooda ku sugan. Waxaad mooddaa ganacsatada Hargeysa joogta rag ka midi in ay u noqdeen bilays u noqdeen maamulkan foosha xun ee Muuse, oo 24-ka saacadood ay tiifiyada la taagan yihiin weerar ay ku weerarayaan cidda aragta ama aragtida dheer ee maamul xumada iyo xuquuqdarrada dalka ka warranta ama diidda, ama cod ha kala hor timaado ama qori ha kala hor timaadee. Waxaan leeyahay intii aad taqaaneen maaha, dadku waa isuukaya mid, laakiin ninkii nagu soo xadgudba waanu ku xadgudbaynaa. Wallaahi gurigiisaanu ugu imanaynaa oo baayac mushtarkiisaanu ugu imanaynaa. Taasina waa taa. Annagu cid kale hawl nagama hayso, maamulka dalka ayaanu isaynaa, si dhaqsa'ana waanu uga eryeynaa, nin nacab iyo nin jecelba, nin nagu raaca iyo nin nagu diidaba. Ninka nagu raacana waanu soo dhowaynaynaa, haybtu doona ha ahaadee. Ninka nagu diidana ee qori nagala hor yimaadaa waanu u haynaa. Muusena had iyo jeer buurtaan ugu soo gelayaa iyo halkanaan imanayaa iyo waynu imtixaan ognay, isaguna ciidankayga wuu ogyahay, annaguna ciidankiisa waanu ognay. Marna taagtaa marna tabartaa, waxba hala hadhin. Waxaan uga baxayaa mujaahid Cawi Faarax Dalmar oo ay walaala yihiin mujaahidkii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Faarax Dalmar ama Maxamed Cali sidii loo yaqaanay.